Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dabin adag la damacsan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo diiday damaca Villa Soomaaliya. Qorshaha iyo shirqoolka ay Villa Soomaaliya la damacsan tahay Axmed Madoobe ayaan eegi doonaa. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo dib uga qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoo saacadii lasoo dhaafayna baaqyo kala duwan laga soo saaray dagaalkan. Musharax madaxweyne oo magaalada Kismaayo uga soo dhexanjabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba maxay tahay sababta uu hanjabaadda ugu dirayo Axmed Madoobe? Waan eegi doonaa. NISA oo Muqdisho ka bilowday howlgallo lagu aruurinayo mootofekonta oo inta badan ka qayb qaadata falalka amni daro ee caasimadda ka dhaca. Sidoo kale waan eegeynaa muhiimad intee la eg ayay leedahay xarunta uu xariga ka jaray shalay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Iyadana qaybta dambe ayaan ku eegeynaa. Macluumaadkaasi oo dhan iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan ku hayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe sar janaalkeenna oo fura gambaleelka si wararkeenna aad ula socoto. Haddii horey aad nala joogtay, like sar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Villa Soomaaliya ayaa dabin adag la damacsan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo diiday damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib muddo ay xiisado siyaasadeed ka dhex taagnaayeen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada qaar, waxaa la galay maalmo aamusnaana, balse dadka qaar waxa ay ku sifeeyeen in la isku baadi maqan yahay, hoostana ay ka socdaan waxyaabo badan oo aan markaasi la qiyaasi karin. Safarkii hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku tegey dalka Kenya maalmo ka hor ayaa la sheegay in madaxweynaha dalkaasi William Ruto uu ku qanciyey in ilaa iyo xad hoos uu u dhigo heerka xiisadda. Markii uu Kismaayo ku soo laabtana wuxuu saaxiibadiisa u sheegay in la damiyo xasaradda, islamarkaana hoos loo dhigo. Axmed Madoobe ayaase dhinaca kale waxa uu qorsheynayaa inuu qabsado doorashada maamulkiisa ama doorasho uu isagu kusoo laaban karo. Sidaasi oo ay tahay, Axmed Madoobe weli isma xaadirinin ama ma tegin shirka golaha wadatashiga qaranka, shirkaasi oo laga codsaday inuu ka qayb galo, sidoo kalena uu qayb ka noqdo madaxda warmurtiyeedka ku saxiixan ama ka soo saari doonta shirkaasi. Dhanka kale, warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay hoos ka wado abaabul sii xoogeysanaya oo ka dhana madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, ayada oo xitaa xiriir la samaysay dad uu ka mid yahay wasiirkii hore ee duulista hawada Soomaaliya Omar, oo ah musharax muddo dheer raadinayay xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa jira warar la hubo oo tilmaamaya in ciidanka Jubbaland ay ku kala qaybsan yihiin taageerada Axmed Madoobe, durbana ay bilaabatay saansaan kacdoon isaga ka dhan ah. Dowladda federaalka waxa ay doonaysaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah oo hal mar dalka ka wada dhacda, dowladda federaalka iyo dhammaan maamul goboleedyada, dowlad goboleedyadana aysan qaban wax doorasho ah xilligaasi ka hor. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa qaba in arrintan ay tahay khiyaano la doonayo in inta aan xilligaasba la gaarin kursiga looga hoos bixiyo, laguna soo dhisayo siyaasi ay isku beel yihiin. Waxay u eg tahay in Axmed Madoobe uu ku dhiiran la'yahay in uu doorasho iskiis ah qabsado, maadaama uusan hubin tallaabada falcelinta ee suurtagalka ah ee ka imaan karta dhinaca dowladda federaalka. Laakiin Axmed Madoobe waxaa la xasuustaa in sanadkii 2019-kii sidan oo kale uu tallaabo noocan oo kale ah uu qaaday oo uu doorasho isaga uu maamulay uu ka qabtay magaalada Kismaayo. Markii dambena markii natiijada lagu dhawaaqay oo uu isaga ku guulaystay, dowladdii xilligaasi ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaadacday natiijada doorashada, waxayna sheegtay in lagu celin doono, Axmed Madoobena uusan ahayn madaxweynaha la doortay ee Jubbaland. Wixii markaasi ka dambeeyey qalalaaso ayaa waxa ay ka dhacday Jubbaland. Sidoo kale dowladda federaalka waxa ay qaaday tallaabooyin ay ku curyaaminaysay wakhtigaasi Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Markii dambe dowladdu waxay ku qasbanaatay in ay aqoonsato Axmed Madoobe, islamarkaana loo ogolaado doorashadiisa, taasi oo keentay in Axmed Madoobe uu markaasi noqday madaxweynaha maamulka Jubbaland ee dib loo doortay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana wakhtigaasi cadaadis ku saaray dowladda madaxweyne Farmaajo in markaasi uu aqbalo natiijada doorashadii Axmed Madoobe. Hadda Villa Soomaaliya wax kasta oo ay Axmed Madoobe ku qaban karto ayay samaynaysaa ama ay ku cunaqabatayn karto. Xitaa hadda waxaa jira warar tilmaamaya in Ciidanka Jubbaland la kala furfurayo, islamarkaana halkaasi laga abaabulayo ciidan awood Kismaayo uga saara Axmed Madoobe, taasi oo isaga qudhiisa uu og yahay kana feejigan yahay. 13-ka Nofembar ayuu sheegay Madoobe in uu qabsanayo doorashada madaxtinimada Jubbaland. Inta ka horeysana dhammaan madaxda Jubbaland ayuu amray inaysan ka bixin deegaanada maamulkaasi, ayna u diyaar garoobaan doorashada Jubbaland. Waayahay, qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Maxaa kaaga baxay qorshaha iyo dabinka socda ee Axmed Madoobe lala damacsan yahay? Wixii aragti ah qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Goordhow war kale ayaan eegeynaa, hase ahaatee waxaan markan fiirinaynaa dagaal ayaa dib uga qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo dib uga qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo in dhowaanahan ku dagaalamayay gudaha magaaladaasi. Dagaalka ayaa mar kale dib uga bilowday duleedka degmada, waxaana maleeshiyaadka ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay noo sheegeen ilo dadka deegaanka ah. Maleeshiyaadka dagaalamaya oo maalmihii lasoo dhaafay isku horfadhiyey degmada Luuq, waxaana halkaasi ay ka wadeen dhaqdhaqaaqay ciidan iyo sidoo kale abaabul. Wararka waxay intaasi ku darayaan inuu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamaya iyo dad kale oo shacaba. Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhintay dagaalka maanta ka dhacay degmada Luuq, ayada oo ay dhaawacmeen tiro intaasi ka badan, kuwaas oo la geeyey goobaha caafimaadka. Xaaladda weli ma degna oo waa mid kacsan, waxaana rasaas goosgoosa laga maqlayaa duleedka bari ee degmada Luuq. Mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan dagaalka maleeshiya beeleedyadan u dhexeeya. Dagaalkan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo ay fashilmeen qodobadii ka soo baxay shirkii dib u heshiisiinta ee beelaha dagaalamaya ku dhex maray magaalada Kismaayo, kaasi oo uu goobjoog ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Colaadan ayaa soo noqnoqotay, waxaana beelaha dagaalamaya ay isku haystaan maamulka degmada iyo dilal la xiriira aanooyin qabiil oo ay horay isugu geysteen. Waxyaabaha ka soo kordha dagaalkan waan eegi doonaa. Nin horey ganacsado u ahaa oo lagu magacaabo Cabdirisaaq Cali Dheere ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay Kismaayo waxa uu uga digay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan in uu mar kale doorasho iskiis ah ku soo baxo. Wuxuu sheegay in sida uu qabo dastuurka Jubbaland uusan mar saddexaad xilka isku soo taagi karin Axmed Madoobe. Waxaan haynaa sidoo kale warqaddii uu Axmed Madoobe saxiixay ee heshiiskii siyaasadda ee 2019-kii uu ku ballanqaaday in uusan mar kale isa soo sharaxaynin, ayuu yidhi Cabdirisaaq oo ah nin dhalinyaro aqoon-yahaan ah oo mar kale noloshiisa ku noolaa Maraykanka, oo mar noloshiisa ku noolaa Maraykanka, kana mid ah dadkii markaasi la soo shaqeeyey Axmed Madoobe, balse hadda ka aragti duwan. Buuqii ka dhashay doorashadii Jubbaland ee 2019-kii ayuu Axmed Madoobe heshiis la galay musharaxiintii kale ahaa Cabdinaasir Seeraar, Sheekh Daahir iyo xildhibaan Cabdirashiid Xidig, waxaana ka mid ahaa qodobada uu ku ballanqaaday in uusan mar kale isa soo sharaxi doonin. Musharax Cabdirasaaq wuxuu sheegay in haddii Axmed Madoobe uu ka dhiga adeego baaqiisa ay markaasi cawaaqib xumo ka dhalan doonto. Ma uusan faahfaahin tallaabada uu qaadayo isaga qudhiisa. Warar hoose ayaa sheegaya in Cabdirisaaq uu maalmahanba ciidan iyo hub aruursanayey, ayada oo ay kala qaybsanaan baahsan ay soo kala dhexgelayso ciidamada Jubbaland. Arrintan ayaa cabsi xoogan ka abuurtay magaalada Kismaayo oo sanadihii dhowaa ka mid ahayd magaalooyinka ugu nabdoon Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale dowladda federaalka waxay isku khilaafsan yihiin arrimaha doorashada. Madaxda dowladda federaalka ayaa doonaya in la qabto doorasho qof iyo cod ah, hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa ku doodaya in doorasho dadban uu qabanayo, islamarkaana xilligan doorasho qof iyo cod ah aan laga qaban karin Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya. Axmed Madoobe shacab badan oo Soomaaliyeed ayaa ku aragti ah iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Waayahay daawadayaal, gabagabada ayaanu ku dhownahay. Markana ciidanka nabad sugidda ayaa Muqdisho ka bilaabay howlgallo lagu aruurinayo mootofekonta. Ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa howlgallo ay ku soo qaqabteen mootooyinka labada lug leh ee loo yaqaano feekonka ka sameeyey degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Ciidankan ka tirsan NISA ayaa howlgallo ay ka sameeyeen degmooyinka Hilwaa, Yaaqshiid, Daarusalaam iyo Dayniile Waxay ku qabteen mootooyinkan oo muddooyinkii dambe kusoo kordhayey magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a wadayaasha mootooyinka loo yaqaano Fecon ayaa inoo sheegay in ciidamada markii ay qabteen ay isugu geeyeen goobo kala duwan, iyaga oo markii dambe ka qaaday furaha mootooyinkooda, sida ay hadalka u dhigeen. Waxa ay wadayaasha kaxeeya mootooyinkan intaasi ku dareen in degmooyinka qaar ay ku mareen hubin ay markaasi ku sameeyeen hay-adaha ammaanka, waxaana intaasi usii dheer in ay wataan warqadda wadamarista ee hay-adda dambi baarista ee CID da. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in howlgallada ka dhacay qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir lagu soo qabtay mootooyin iyo rag ay ku raad joogeen laamaha ammaanka, sida hadalka loo dhigay. Muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay falal amni daro, sida in dilal ay kooxda Al-Shabaab u geysanayeen ganacsatada, kuwaasi oo xarumahooda ganacsiga ku xiray kaamirooyinka CCTV-ga loo yaqaano. Ugu dambaynna haddii aan eegno, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shalay waxa uu ka qayb galay munaasabad ka dhacday Muqdisho, isaga oo xariga ka jiray xarun muhiim ah oo qaban doonto adeeg ay u baahan yihiin shacabka. Munaasabadda xarig jarka xaruntan cusub ayaa waxaa ka qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, madax ka socota ururada bulshada, saraakiil matalaysa ciidamada booliiska iyo marti sharaf kale. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa daafuray xarunta daryeelka dhaawacyada iyo xaaladaha degdega ah oo loogu talagalay in lagula tacaalo dadka ku waxyeelooba musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa dadku sameeyaan, oo laga hirgeliyey gudaha isbitaalka weyn ee Madiina. Xaruntan cusub ee xarigga laga jaray ayaa halkii mar qaabili karta 200 oo qof oo u baahan gargaar deg deg ah, waana xaruntii ugu weyneyd ee dalka laga hirgeliyo. Ra-iisul wasaaraha oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey hirgelinta xaruntan muhiimka ah, wuxuuna sheegay inay wax badan ka qaban doonto xaaladaha deg dega ah. Si kastaba, daafurka xaruntan ayaa ku soo aaday 2 sano kadib qarxii Zoobe 2 ee dhacay 29-kii Oktoobar 2022-kii, waxaana lagu dhisay dhaqaale uu guddiga gurmad qaran oo ka kooban wasaarado heer federaal ah, Hay'adda SoDMA iyo ururada bulshada rayidka ay ka aruuriyeen dadka Soomaaliyeed. Macluumaadkaasi ayaa ugu waaweyn xilligan wararka Soomaaliya. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Dhammaan wararka ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Inta ku kulmeyno wararkeena kale, nabadgelyo.